Walmursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, marti sharafta ka soo qayb gashay madashan ee lagu yegleelayay guriga, ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo madaxda kale, laamaha dowladda iyo bulshooyinta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa gabogabo. Waxaa ugu horeyn aan u ducaynayaa qoyska cusub, ducadii Rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr. Ducadaa kadib waxaan raacinayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo qoyskii ballaadha, ubad kala hela, labada qoysba ay ku soo hirtaan ee ballaadha ee barwaaqo iyo badhaadho la kulma ayaan ugu ducaynaya. Intaa ducadaa kadib, runtii dad badan baa hadhay, waa kooban yahay. Waxaan ku darayaa uun kelmaddii kaftanka ahayd ee maayar ku-xigeenku uu ku daray Cabdo, kelmaddaasun baan in yar ku raacinaya. Tiimkii Cabdo dee way arkaan sharafta Cabdo u kordhay maanta iyo karaamada iyo martabadda uu gaadhay. Markaa ku dhaqaaq mooye wax ka dhima leh. Idinka intaasaan idin odhanayaa. Weliba waxaan idinku darayaa, dee xabadii baaba malaa ka baqaysaa, laba laba iyo saddex saddex baa idin sugaya. Waayo hablaha maanta waa ogtihiin xaalkeenna, waa ogtihiin. Dee duul qaarad kale ku maqan hablaha ma sugayaan, idinka idin sugayaan. Taana idinkaan idin odhanaya, intaasaan idinku darayaa. Mar ugu dambeyn, Cabdo runtii waa nin aada u ballaadhan, waa nin qaran. Waxay ka muuqataa qiimaha uu leeyahay runtii, madashay ka muuqataa. Waa nin dadku ay u siman yihiin runtii, waa nin ummaddu u siman tahay, waa nin ballaadhan. Cabdoona kelmadda dardaarankaan odhanaya waxa weeye, Cabdo, maanta laba qoys baad noqotay, barhkaabaa qoys kale noqday maanta. Taana waxaan ku kalsoonnahay dee nin ku filan inaad tahay oo aan looga baqayn. Ugu dambayn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii ballaadha, ubad taran badan Ilaahay siiyo, nimco iyo barwaaqo kala kulmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.